Yaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku soo qaadanayno magaalada Fiiqe iyo horumarka baaxadda ballaaran ah ee sannadihii lasoo dhaafay ay ku tallaabsatay magaalada Fiiq dhinacyada adeegyada aasaasiga iyo kuwa kaabayaasha dhaqaale ee lafdhabartu ah horumarka bulshada. Waxaana barnaamijkan si toos ah idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikaafi Axmed Weli.
Horumar lagu degiyo degiyo.
Degenaansha iyo nabad, xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Daawadayaal, qormadeennan hore ku soo qaadanaynaa adeegyada aas-aasiga ah ee laga fuliyey degmada Fiiqe sannadihii lasoo dhaafay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo beeraha. Haddaba degmada Fiiqe, xarunta gobolka Erer, ayaa xilli xaadirkan waxaa ka howlgala in ka badan 29 dugsi oo isugu jira dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare, jaamacadda Jigjiga University. Waxaana socda dhismaha kuliyadda iyo xirfadaha ee magaalada Fiiqe. In ka badan 9 ruga caafimaada, 4 xarumo caafimaada iyo hosbitaalka weyne ee magaalada Fiiqe. In ka badan 74 baraagood, 32 ceel gacmeed iyo biyogelinta magaalada Fiiqe oo maraysa meel gabagaba ah. Waxaana dhammaystir ku dhow 3 biyo xidheen oo ka mid ah qorshihii xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadkan 2008, kuwaasi oo laga fulinayo magaalada Fiiqe, xarunta gobolka Erer. Adeegyadan oo ah kuwo ay ku nasteen shacabka ku dhaqan degmada Fiiqe, waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka ku nool degmada Fiiqe oo ka warbixinaya dareenkooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhi Cabdi Ismaaciil Cali. Waxaan ka mid ahay odayaasha degmada Fiiqeed ama kuwa gobolkaba. Waxaan ka warbixinayaa isbitaalka guud ee maaragtay gobolka. Isbitaalka haddaan ka warbixiyo, isbitaalku wakti aad iyo aad loogu farxa ayuu soo gaadhay. Dhibaatooyinkii jiray dhammaantood waxaad mooddaa in ma aragtay intoodii badneed 90% in la dhameeyey baad mooddaa. Isbitaalka waxaa weeyaan wakti dhow dadku annaga ayayna qabsan jireen, odhan jireen nageeye isbitaalka. Hadda laakiin tuulo kasta iyo qabalo kasta waa laga howlgalay, caafimaad baa laga sameeyey. Wixii dhibahe ka jiraba waa lagu soo lasoo hadlaa, kolkaasay ambalaasta u tagtaa, waa la keenaa dhakhtarka. Wax si guud baa la isugu tagaayo, wixii dhib ahe yimaadba maaragtay wax looga qabtaa. Ee qaliinkii baa jira, kombyuutarkii baa jira, raajitadii baa jirta, qayb kasta qoladii dhiigga qaadaysa iyo kuwii baarahaya baa jooga. Marka waxa weeyaan sida maaragtay dadka islaamihii umulraaca u dhiman jiray oo kaleeto iyo dadkii si fudud mas baa qaniinay iyo dawaca qaniintay la odhan jiray, wixii oo dhan waa laga gudbay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u weysanahay. Shaqaale aad u firfircoon baa jooga, aan isku leexanayno anuu meel xiblaan ku maqnaa iyo waxa aan odhan karin iyo waan habsaamay midna. Saxiixa waa saacadihii loogu talagalay nin walba soo galo saxiixa buugga ayaa jira. Aad iyo aad baanu u mahadsannahay, 100% baananu ku faraxsannahay bulshada maaragtay ku nool degmada Fiiqeed.
Isbeddelka ku yimiday hadda ka hor iyo maanta hosbitaalka maxaa sabab u ah baad laakiin odhan kartaa?
Waxaa sabab aan leeyahay waa wax cad oo muuqda. Waxa uu sabab ah daal baa jiray, hadda daalkii baa laga baxay. Xukuumad wax walba ka fiirsanaysa, eegaysa baahayaha, si degdegahoo xawli ana wax uga qaadaysa ayaa timid. Maxaa markaa waxa weeyaan xitaa aqoonta jirtay wakhtigaa hore iyo wakhtiganta jirtaana aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Sanadkii la arka waxbarashadii dee way sii kordhaysaa iyo horumarku. Marka sidaa weeyaan isbeddelka waxa keenay waa taas.
Hosbitaalka ma ka wada faa'iisteen degmooyinka gobolka Nogob?
Dhib meel kasta oo wax ka yimaado oo dhib oo awood u weyda toos bay soo gudbiyaan degmo kasta.
Bismillahi raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Aaq Maxamed.
Odayaasha gobolka iyo degmadaba ka mid baanahay. Horta laba la isgarab dhigi kara ma aha. Waxaan soo marray oon usoo joognay degmadan oo maaragtay dhowr wadaadood intay ku nool yihiin. Kolkii meel aad damacdo warqadda halkan inta laga qoro loo dira galbeed oo ruux loo sii dhiibo oo 3 habeen, 4 habeen, 5 habeen ula sii socdo. Maantana waa isgaadhsiinta heerkaan ka gaadhnay, dibad iyo gudo intaan dhaafnay, yaan dadka geela la jooga yaan wada hadallaa odhanhaya waxaa iga lumay geelii, geela usoo aroorana odhan oo dad iigu soo dira ciidan. Dee isgaadhsiin maanta horta lagama sheekeyn karo heerka aan ka gaadhnay. Dee wax adduunka noo laabnaa unbu ahaa. Saddex qodob waad arkiis maana lahayn adigoo nool, labase maanta waan arkay. Kow, saddexaas maxay ahaayeen? Laydh 24 saaca oo aad maaragtay adoo nool yaad arkis maana lahayn, oo biraha dhaadheer inta lagu xidho fiiq soo galaya, anteeno adoo bannaanka iska taagan aad dibad iyo gudo intaba aad ka faa'iidaysanoo aad la hadliba iman ismaana lahayn, iyo wadda laami ah. Waddadii u dambaysaba habeen dhoweyd maaragtay aan tviyada ka daawanaynay iyo maaragtay idaacadaha, oo haddii Ilaahay ka dhigo in 5tan sano faceka u horreeyana lagu soo daro nasiib u helay. Kolka isgaadhsiintii maaragtay maanta lagama sheekeyn karo. Ilaahay inuu noo calfo baan odhanaynaa mooyaane, dee baadiyihii baa wada qaatay. Heblaha adhigiinni baa lumay, hebeloo adhigiinni baa lumay, labada baadiyaha ku wada hadli, labada adhiga joogta ku wada hadli. Nabadgelyadii baa maaragtay haddii Ilaahay ka dhigo heeran ka gaadhnay, oo maaragtay xukuumadda 5tii sane eega maaragtay u dambeysay heerka ay ka angaadhnay haddii Ilaahay ka dhigo waxaaba ka mid ah adhiga labadii la wada joogtay yaa iyo tii biyaha u geynaysay, tii cuntada u geynaysay, tii caanaha soo qaadaysay, yaaba isweydiin oo odhanaya haddii Ilaahay ka dhigo caanihii maanta intaasaa la siisanhayey, xageed soo socotaa? Ta caanaha dooni baa odhanaya hebla xageed soo socotaa? Heerkaasaan maanta taagannahay. Dee Ilahay haddii noogu sii wado, dee xukuumadda waan ku mahadinaynaa iyo xisbiga talada iyo maanta lacagtii lala tegay ee guntiga lagula tegi jiray, wixii tuugu lacagtii uu furan jiray haddii Ilaahay ka dhigo ama lafahaagaba lagugu diri jiray kolkii maaragta caasimadaha la tago, wixii waa la tego de ama akoon ama xabad kula tegay akoonkaaga halowka kaashkaad kula tegay, ama microfinance-ga intaad kula tagtaad saa isla daqiiqadaaba meeshii uu ruuxii ka qadanaya aad u dirtay. Caruurta ardayda ha noqoto, ruux kaloo dee maaragtay sokeeyaba ha noqoto, isla daqiiqadaaba kolkaasaa loo diraya, waqtigaaba ruuxii u helaya adigoo meeshii baan ka kicin.
Horumar lagu degiyo degiyo.
Degenaansha iyo nabad, xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ku bilaabaya, magacaygu waxaa weeye Cabdiqaadir Cali Nuur. Waxaan ka tirsanahay odayaasha degmada Fiiqeed baan ka tirsanahay. Waxaan ka warbixinhayaa magaalada istiraatiijiyadeeda iyo qiimaha maanta ay leedahay iyo sida ay soo martay. Waxaa shalay ahayd iyada oo maaragtay dhowr iyo toban dirgadood oo caws dusha kule oo iska horjeeda yay hadda ka hor yay ahayd. Maantana dee ciddii maaragtay ama dhex timaada ama ay u muuqato ama sawirkeedaba arkaa qiimaha ay leedahay iyo horumarka ay gaadhay waa maaragtay way arki kartaa. Waxaan eegga dhex taagannahay waddooyinkii uu master planku uu bixiyey oo isgoysyaa magaaladii faa'iido weyn ku soo kordhiyey, ay isu tallowday, gaadhi yar iyo gaadhi weyn xaafad kastaba ay dhulkii wada kala xidhnaa ee laagaha iyo dawyaha ahaa oo maanta isku wada furan, oo haddii laad mahay gaadhi yar iyo gaadhi weyn wax waliba ma aragtay umusha iyo dadkii loo warwareegahayay waagii hore ama wasaasaha lagu soo qaadahayey oo aqal walba uu maaragtay gaadhigu intuu ishortaago uu ka soo qaadahayo ama umushii ama tii foolan haysay ama ruuxii xanuunsan hayay ee maralka ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa weeye horumar aad u ballaadhan oo xagga waddooyinka gobolku u wada kala xidhnaa. Hadda kahor wuu kala xidhnaa.
Fiiq iyo Raqay isuma tallaabaynin, Baali iyo Fiiqi isuma tallaabaynin. Maaragtay, sidoo kale saas u wada kala xidhnaa oo waxbaa u wada dhexeeya togag. Jiirihii sidaa ahaa oon cimrigayga aanan islahayn kililka iyo maaragtay dowladdiina maanta intay gawaari xagafun Erer geliso, daqla guduudkeeday labada degood isaga tallaabiso oo maaragtay ay jiiro bannaana ka samayso, yaa Raqay ninkii kabtanka ka qadeeyaana uu quraacdii ka soo baxa uu Fiiq ka qureecan, Baali oo sida kale ahoo iyadana aan quraacdii laga soo gaadhi Fiiq kolkii uu maaragtay gaadhi la haysto. Biyihii oo dibadda noogu soo baxay Erereed oonan islahayn iyadana cimrigayga biyo Erer laga soo jexsiiyey baa Fiiq iman haysa aanan islahayn baa la helay. Waddooyinkiibaa wada furan oo maaragtay Nogob way isku wada furantay. Hadday togog u dhexeeyeen, haddii ay maaragtay waxay isnaayeen, maanta waa isu wada furan yihiin. Eegana waddooyin horlaa yaa laga sii wadaa. Marka waxaa weeye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, horumar aad u ballaadhan baan helay socdana.
Magacaygoo saddexan Cabdi Maxamed Diiriyaa la yidhaahdaa, Cabdidhuub baan ku magac dheerahay. Waxaan ahay odayaasha Fiiqeed. Haddii aan war yaroo kooban idin siiyo, halkan aan taagannahay waa iskuulkii dugsigii dhexe ee degmada Fiiqeed. Awal waxaa ka jiri jiray halkan dugsigan oo keliya ka jiri jiray. Ciyaalku markay kan dhammeeyeen suuqay kala geli jireen. Kii aan dhaqaala haysan, kii dhaqaala haystaay dee kolkaa hooyadii iyo aabbihii baa galbeed u diri jiray oo meelahaas si silac ahoo inay hooyadoodii iyo aabbahood la joogin bay wax kaga baran jireen. Hadda waxaa dhacday dugsigii saraa ka jira, jaamacad baa ka jira. Waxaa la samaynayaa dugsigii farsamada gacantaa hadda gacanta lagu hayaa oo intiisii badnayd ay socotaa. Insha Allah wuu dhammaan doonaa sanad ama laba ka bacdi. Markaa xaaladannada waxbarashadu 100% bay maraysa. Xaaladdu aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Isbeddel badan baa jira dhinac walba markii la dhowro, dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka dadkiiba dee waa hadda 100% weeyaan.
Horumar lagu degiyo degiyo.
Degenaansha iyo nabad, xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Dhanka kale, adeegyada kaabayaasha dhaqaale ee lafdhabartu ah horumarka bulshada ayaa laga muujiyey dadaal ballaadhan oo laxaad leh, iyada oo la hirgeliyey laydhka 24-ka saaca, isgaadhsiinta khadka mobilka gacanta, qorshahagaha master plan-ka oo la dhammaystiray iyo waddooyin tiro badan oo isku xidha degmada Fiiqe iyo inta kale degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi, kuwaasi oo sakhiray isu socodka dadka iyo gaadiidka ku nool gobolkaasi, islamarkaasna ay shacaba tiro badan oo ku nool degmooyinkaasi ka heleen shaqo abuur ballaadhan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Fiiq iyo guud ahaanba gobolkaasi oo ka warbixinaya siday warkaan adeegyadaasi horumarineed.
Shirkaddan Daldhis la yidhaaho waxay ka shaqaysaa qalabka dhismaha, nooc kasta oo loo adeegsado dhismaha ayaa mataqaana ka shaqaysaa. Shirkaddan waxaan aasaasnay hadda sanad iyo 2 bilood ka hor baan aasaasnay. Waxayna ka tirsan waxa wey ka kooban tahay 10 qof ay ka kooban tahay. 10-kaa qof waxay u badan yihiin dadkii la caawiyey, mataqaanaa la siiyey lacagta amaahda ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay siisay, lacagta boqol boqolka kuna ee amaahdaa la siiyey. Kadib markii aanu lacagtii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan helnay, waxaan qorshaysanay inaanu mataqaanaa isku tashanno oo aanu samayno wax annagana dan noo ah, bulshadana wax dan noo ah baan mataqaanaa isla qaadanay. Marka bakhaarkan hadda aragtaan baan samaynay. Qaybta dambe waxaa yaalla geedii oo nooc kastaa taalla. Halkan gudahana waxaa yaalla waxyaabaha imika mataqaanaa indhihiinu ay arkaan. Marka alxamdulilah, annaga faa'iida mataqaanaa noo tahayoo mataqaanaa waxaan ka helnaa waxyaaba khayr qabaan ka helnaa oo annaga dan noo ahoo mataqaanaa canjeeraan ka helnaa, faa'iidaan ka helnaa. Alxamdulilah, aad u wanaagsan baan uga helnaa. Dadkana faa'iiday u tahay. Waxa weeye dadkii waa dadaan isnaqaano, waa dadaan ka dhalannay, dad aan ka tirsannahay weeye. Ruuxii waxuuna ka soo heleen meelaha kale Ama degmooyinka kalea ama mataqaanaa ama Baabilowna ka helen, Harar una ka helen, Jijiguna ka helen, Fiiq helaya. Ruuxii lacagta hadday ku filaan weydo, ruuxii waa ruuxa naqano, waan sii siinaa. Kadib markuu ruux aqalkiisa dhammaystirto, muddo yaroo gaaban, 10 cisho ama bil ama 2 bilood, ayuu ruuxii wixii noogu keenay, alxamdulilah. Marka waxaad aragtaan baan u malaynayaa, wejigayga waxaa ka muuqda aqal hadda la dhisayo. Aqalkaasi qalabka la qaatay bakhaarkan baa laga qaatay. Marka waxa weeyaan waa midaan aad ugu faraxsannahay dowladda deegaanka Soomaaliya Etoobiya, mataqaanaa horumarka ay mataqaanaa ay dadkeeda iyo bulshada u muujisay iyo annaga sida ay kor noogu qaaday ee mataqaanaa maanta aanu uga midnahay bulshooyinka mataqaanaa dalka Etoobiya ee soo koraya aan uga midnahay baan aad ugu faraxsannahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waxaan leenahay dowladda deegaanka Soomaaliya Etoobiya dadkeeda halkaa ugu sii dadaagto, dadaalka uga sii wado, shacabkuna ha isku dayaan inay mataqaanaa iskaashadaan oo lacaga isku dardarsadaan oo ninba meelu ka shaqaysto, ninba meel ka shaqaysto. Degmada Fiiq maanta isbeddel ka muuqda waad aragtaan. Waxaa la dhisayaa jaamacaddiiba hadda loo dhisayaa farsamada gacanta. Taa markii la dhisana, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaya dadka ka soo qalin jabiyay inay dad fara badan ay wax u qaban doonaan oo qiimaha dadka xataa guryaha loogu dhisaya noqon doono mid qabow oo dadka aad u saameeya oo ay aad ugu farxaan baan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Intaan mataqaana aan la gaadhin ka hor, waxaa ka shaqeeya bulsho fara badan oo ku yoomkiisa ka qaata, mid biyo soo dhaamiya, mid mataqaanaa niiska soo gura. Aad dadki waxay ka heleen shaqo aad u ballaaran bay uga heleen. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa oo hadda mahad ballaaran soo jeedinayaa maamulka degmada Fiiq oo aad mataqaanaa bulshadiisa ugu dadaalaya, maamulka gobolka oo isaguna ka sii daran oo mataqaanaa aad mataqaanaa bulshada uga fikiraya, iyo dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya hormuud ka yahay. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta baan leeyahay.
Waxaan ka mid ahay shirkaddan Daldhis. Hadda ka hor waxaa jirtay in ay dadku u doonan jireen dhismaha markii ay u baahdaan Baabili, oo ay dadkuna rafaad badan ay ku qabeen, laakiin hadda nin waliba wuxuu ka qaadanayaa gurigiisa ardaagiisii. Marka hadda ka hor xaaladaabaa jirtay, laakiin hadda isbeddelka yimid ee magaalada Fiiq ku yimiday waxaa weeye in uu gurigiisii uu nin waliba uu ka dhisanayo guriga ku xiga, isagoo alaabtii iyo sixirkii oo qiimo qabow ah uu ku helayo ardaagiisii. Marka isbeddelku waa isbeddel ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay keentay, xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida, maamulada degmooyinka ay keeneen wey. Marka isbeddel ballaadhan oo horumar ah oo la taaban kara ayaa ka jira Fiiq. Hadda ka hor meeshii aanu u dhexi jirnay bil, dee nis baanu u soconnaa. Marka isbeddelku isbeddel la taaban kara weeye oo muhiim ah. Haddana waxaan rajaynaynaa in kuwan kuwa ka fara badan ay na soo galaan, sida laamidii oo kale. Laamidii hadda waan rajaynaynaa inay na soo gasho. Dayactir baa hadda jiro oo Fiiq hadda way dhowaatay. Meeshii masaafo 4 saac, 5 saac loo soconayay, 2 saac keliya in lagu yimaado, baabuurkii isagoon bareega la qaban uu yimaadaa yaa dhici karta. Marka isbeddel, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Waxaan mahad u jeedinayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya. Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barwaaqa Furniture waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qaybta furnitureka, qaybta alxanka albaabada iyo waxyaalaha guryaha lagu maaragtay waxeeyo, sariiraha, qaybta maaragtay gaadiidka oo maaragtay ugu adeegta waxyaabaha degdega ah oo aan maaragtay geerash culus oo noocaas ahayn. Marka hadda waxay jirtaa muddo la odhan karo 3 sano meelahaas ayay jirtaa. Ayaa waxaa maaragtay ay halkan ka bixisaa adeeg fudud oo dadweynihii deegaanka kada si fiican u gaadhaya, oo maaragtay goolladii fogfogaa ee intaasoo kilomitir soo soconayay, degmooyinkii fogaa, ay hadda si dhib yar uga qaadan karaan degmada Fiiqeed in maaragtay wixii ay u baahdaan. Waxaa kaloo jirta inay adeeg bixisay ee aad u fara badan hadda, sida maaragtay boodhanka oo kaleeto. Boodhanka waxaa maaragtay laga sameeyey hadda qalabkan aad aragta, boodhankaa iskale oo loo sameeyey. Waa qalab tayo fiican, kuraasi aad u wanaagsan weeye. Xaggan shelfyadii maaragtay librariga ayaa yaalla ee dugsiga loogu talagalay.
Tantada waxaa sariiraha dhex yaalla hadda qaybtan maaragtay furniture-ka. Albaabadu noocay u egyihiin iyo noocay yihiin waad aragtaa. Marka waa maaragtay mashruuc dadweynihii deegaankan si fiican hadda maaragtay la odhan karo waxba uga qaban karaa oo bulshada uga adeegan karto.
Waxaan ka shaqeeyaa iskaashatadan qalabka dhismaha oo magaceeda la yidhaahdo Idil. Waxaan ku iibinaa qalabka guryaha lagu dhisa dhammaan oo ka kooban jiingad, waxaa weeye maaragtay dee baxarsaaf, masaabiir, noocyahaasaan ku iibinaa. Alxamdulilah, si fiican bay maaragtay dee u socotaa. Loox, alaabtaasaan ku iibinaa, si fiican bay u socotaa. Macaamiishu waxaa weeye maaragtay si fiican bay noogu yimaadiin. Markaa si fiican baan maaragtay dee nooga socotaa. Hadda waqtigii horen bilownay iyo iminka aad u farqi baa u dhexeeya. Hadda wuu fiican yahay suuqa dhaqdhaqaaqiisu.
Waxaan ka mid ahay iskaashatada Idil, mulkiilayaasheeda ayaan ka mid ahay. Ilaahay mahadi, waxa weeyaan iskaashatada markii la asaasay tashiilaad fara badan baa la sameeyey. Waxa weeyaan dadkii dee cadilaan jiray ee dhibaatooyinku jiri jiray way kaga raysteen oo maaragtay qalabkii baahidooda ay ku dabooli lahaayeen bay halkan ka heleen. Intaa waxaa sii dheer ruuxii dee wax ka kala go'o oo markaa dee aan gacanta wax ku hayn, intii gacantiisa wax soo gelayso, haddana iskaashatadu way sii maalgelisaayo, way deyn bay sii siisaa qalabkaas iyo alaabta uu baahan yahay ah. Marka waxaa halkaas ka dhashay in magaalada dhismaheedii inuu kordho oo maaragtay dadkii ay maaragtay ku muxuu ahaaye ku hamoodaan inay wax dhistaan, oo ay maaragtay maadaama dee qalabkooda wixii ay haystaanna ay maaragtay meeshay ka heli lahaayeen ay joogaan, wixii kale ka dhinmana ay iskaashatada ay u buuxinayso. Dadku markaa si fiican bay maaragtay madaxa kor ugu qaadeen oo maaragtay dhismihii ayay ku tallaabsadeen. Waad aragtay oo magaalada wax badan baa iska bedelay, bilicdeedii iyo hanaankeedii iyo guryo cusub oo la dhisay oo fara badan baa jira. Taasna dee waxa weeye Ilaahay mahadii iyo maaragtay dowlad deegaankeenna helitaanka laga helay nabadgelyadii sugitaankeeda ee nabadgelyada sugtay baa lagu helay baa la odhan karaa. Maxaa yeelay dee haddii ayna nabadgelyadu sugmin, nidaam ganacsi oo hagaagsan oo xor ihi ma jireen. Hadda waxa weeyaan qalabka iyo alaabta aan kasoo raranayno galbeed, Addis Ababa, Diridhaba, waxa weeyaan nabadgelyo darteed ayuu isagoo ajaabi aan wadanin buu halkan iska imanaya, si xoruu ku imanayaa dhaqdhaqaaqii, markaa saasuu ku suurogelayaa. Marka nabadaas baa insha Allah lagu helay iyo maaragtay Ilaahay mahadii iyo dowladda aanu dowladdan deegaankeena ugu mahadinayno. Marka waxaan odhan karaa iskaashatadani wax badan bay ka tartay bilicda iyo maaragtay dhisidda degmada Fiiqeed ayaan odhan karaa. Degmadan oo keliya maahane, degmooyinka kale lafteedu waxbay maaragtay naga qaataan oo hadda Xamaro oo kale, maaragtay Saga oo kale, yacni waxa weeyaan qalabo ay naga qaataan oo halkan ay ka qaataan baa jira. Marka waxaan odhan karaa wax badan baa maaragtay ayay ka bedeshay baan odhan karaa, waana Ilaahay mahadi. Annana dee waan iskaga fiicannahay.
Horumar lagu degiyo degiyo.
Degenaansha iyo nabad, xisbigii bulshada u daryeelayo.
Xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Magacayga Maxamed Xiis baa la yidhahaa. Waxaana ka shaqeeyaa cafeteria Caana ka Dhan. Shaqadu caadi si caadi u socotaa. Dhalinyartii iyo waxyaabi dhalinyartu halkan iyo meesha ay kusoo fadhiistaan. Marka magaalada wax weyn ay soo kordhisaan aan anigu aan la islaahay. Marka faa'iidaysiga xagga leydhka iyo waxyaabahana si fiican iyo iyay nagu socdaan. Wax leydhoo naga go-ayaana ma jiro. Xagga shaqada waa dhalinyartu xagga naga. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada.
Magacaygu waa Fadxi Shugri. Waxaan markaa aan joogaa meeshan la dhaho cafeteria Caana ka Dhan oo aan ahay mulkiilihii iska lahaa.
Marka si fiican ayay noogu socotaa, si fiican baan leerka aan uga faa'iidaysanay intii uu soo gaadhay degmada Fiiqeed. Marka hadda annaga customkana waa dhalinyarta iyo maamulka degmada Fiiqeed oo si fiican noogu xidhan, waxyaabo badan nagu soo kordhiyey.
Haddaan ka hadalno ganacsiga beriga hore iyo imika, way kala duwan yihiin. Imika hadda ayaa ka wanaagsan baan oran karnaa. Intii maamulka dib curashadu ay la bilaabay ayuu wanaagsanaaday ganacsigu. Kor magaaladu way koraysaa, marka ganacsiguna wuu korayaa. Marka beriga hore magaaladu way iska yarayd, marka ganacsiguna wuu yaraa. Marka magaaladu ay yaraha korto, marka wuu sii korayaa ganacsigu. Marka hadda ganacsigu aad buu u koray, aad buu fiican yahay.
Halkan waxaa lagu bartaa private la dhaho computer. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa magaalada ka socda horumar aad iyo aad muhiim u ah muddo dhan 3 sano. Aad iyo aad, wallahi, alxamdulilah rabbil caalamiin, dhalinyartu way aad iyo aad bay uga faa'iidaystay programyo muhiima oo aad iyo aad muhiim u ah, software cajaayiba. Markaas alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad magaalada horumar uga socdaa. Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata Fiiq Technology computer. Run ahaantii waxaan si fiican u baranaa dhammaan toddoba software oo ka baxa halkan, toddobii in ka badan. Run ahaantii waxaan aad uga faraxsannahay inaan noqonay arday ka faa'iidaysata dhammaan software halkan ka baxa. Waxaan rajeynaynaa inaan intaa iyo in ka badan kasii baran halkan. Run ahaantii ardaydu way fara badan yihiin, ilaa waxaa ka baxay iminka dhowr dafcadada hore, ilaa afar ilaa shan. Marka aad iyo aad baan uga faraxsanay inaan wax ka barano Fiiq Computer. Marka waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan ardayda inay had iyo jeer ay u guntadaan siday wax u baran lahaayeen, isla markaana ay u garab taagnaan lahaayeen xukuumadda deegaanka iyo xukuumadda federaalkaba.
Horumar lagu degiyo degiyo.
Degenaansha iyo nabad, xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Xisbigii bulshada ku daryeelayo. Horumar lagu degiyo degiyo.
Degenaansha iyo nabad, xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Xisbigii bulshada ku daryeelayo. Daryeelka agoonta iyo
Sida durdurada biyaha
dadkii ugu deeqdayba.
Ayaan kugu diirsanne, dadaalo nabadda daadihi, dadaalo nabadda daadihi.
Gudoomiyaha degmada Fiiqe, mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan, oo aan ku booqanay goobtiisa shaqo, ayaa nooga warbixiyey geedi socodka howlaha horumarineed ee sannadihii lasoo dhaafay laga fuliyey degmada Fiiq iyo waxyaabaha u qorshaysan in laga fuliyo degmada Fiiqe.
Guud ahaan degmada Fiiqeed shalay say ahayd iyo maanta say tahay faraq weyn baa u dhexeeya, oo kolley wax cid kastoo waxgalad ah ay garanaysa weeyaan. Run ahaantii marka ugu horeysa horta wax walba waxaa lagu gaadhaa nabadgelyo. Maantana degmada Fiiqeed nabadgelyadeeda waa 100%. Run ahaantii cid walbana si nabada ayay gurigeeda ku gashaa kagana soo baxdaa. Taa waxay kaliftay marka maanta in maanta magaaladii uu horumar la taaban karo uu ka dhaqaaqay. Nabadgelyada marka wax walba keena. Wadadan oo ahaan jirtay waagii hore in kombey iyo ama dhowr cisho ay wadada baabuurta kusoo jiraan, haddii intuu kasoo baxo anigaygan intaan hal saac halkan ka baxo ayaan 2 saacna Jigjigi iyo badh aan joogi. Run ahaantii wadadana markaad marto maanta waad ka garan kartaa say u socoto baabuurta iyo say isu dabamarayaan. Horumarkana marka taasaa kuu muujin karaba. Wadadan hadda Fiiq iyo dee Baabili isku xidha markaad marayso, at least marka ugu yartay ilaa inta gaari saa isu dabamaraya waad ka yaabay. Taa marka waxay kaliftay maanta magaalada inay xawli ku dhaqaaqdo. Run ahaantii magaalada maanta horumarka ka socdo waad ka yaabay. Kii dowladda laga waday intaad halkaa iska dhigto, shacabka keliya intuu wato, maanta bilicda ka socota, dhismaha ka socda, istiraatiijiyaan shacabkii waxaan isla qaadanay maanta in meel kastoo istiraatiiji ah guri standard ah in laga dhiso. Ganacsiga magaalada in kor loo qaado, bulshada dhammaan way wada qaateen. Run ahaantii iyadoo uu ka jira ganacsigii sharciga ahaa ee xukuumaddeena maanta bulshada lagu kobcinayay, agoonta lagu kobcinayay ee LC-ga ahaa ee meel walba la geeyey oo baqaaradii maanta ay buuxaan, Haddana waxaa jirta in bulshadii ay ku dhaqaaqdo kuwii dowladda u samaysay, maxay ahayd, ganacsiga gaarka ee lacagaha la siiyey deynta ah ama microfinancigii uu siiyey, microfinancigii deyntuu bixinayay ama ha ahaato ama tii xukuumadda ay siisay ee 100 100,000 ee xubnihii lasoo siiyey dhammaantood ganacsi bay maanta sameeyeen. Shacabkii kale ganacsada ee degmada Fiiqeedna halkoodii bay ka wadaan. Run ahaantii marka dhaqdhaqaaqa maanta degmada ka socda waad ka yaabay degmada gudaheed. Hadda kahor ma dhici jirin qabale degmada Fiiqeed ka tirsan oo intuu gaari rarto oo rar ah raashiina soo safro inuu qabalihii geeyo, ma dhici jirin. Maanta laakiin waad ka yaabi qabaleyada dee baabuurta ay raranayaan ee qabale hebelba u socda, qabale hebelba u socdaa lagu leeyahay. Taana waxay kutusaysaa marka horumarka maanta ka dhaqaaqay ee degmada. Bilicdana kolley dee weriyaasha say soo arkeen magaalada say u dhismayso, guryaha maanta standardka laga dhisay. Shalay wax wax ka dhisanaya ma lahayn, laakiin maanta say u socotay, sida loo dhisanayo waad ka yaabay ee horumarkeeda u socdo guud ahaan. Marka adeega maanta degmada Fiiqeed ka jira ee adeegyada aas-aasiga la dhihi karo waxaa weeyaan, run ahaantii waxaa ka jira adeegii taleefonka, hadday leen tahay, hadday mobile tahay, maanta labadaba qabalee walbana uu ka dhacaa. Iska daa magaalada gudaheed, qabalee maanta degmada Fiiqeed 21-ka qabale ay ka kooban tahay uuna maanta taleefon ka dhacin ma jirto. Dhammaantood waan la xidhiidhnaa, taleefanadii waa ka wada dhaca, way ka wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo jira dee arrin kaloo iyadana maanta gobolada badi ayna la wadaagin, leerka 24-ka saac. Leerka annaga 24-ka saac waa constant. Waxaa kaloo marka leerka hadda jira qorshe xukuumadeena maanta uu ay qaadatay, ay fulinayso weliba shirkad deegaanka, shirkadeena Liu Enterprise ay fulinayso, oo ah leergelinta qabalayada oo maanta ilaa Fiiq ilaa Xamaro loo gelinayo, Fiiq ilaa Dudumcadka loo gelinayo, Fiiq ilaa Mugweyn loo gelinayo. Dhammaan daraasaadkii intii la dhameeyey, kan Fiiq ilaa Xamaro hadda wuxuu marayaa quraac meeda lagu dhaafay xadhiggii xidhidiisa, hadda gelintii way socotaa. Kan daraasaadkiisaas kale waa la dhameeyey. Halkan ilaa Mugweyn ba annaga noo dee xukuumadda noo qorshaysay, laakiin waxaa la rabaa degmooyin kale in loo tallaabiyo ilaa Mayuna la gaarsiiyo oo qorshaha already ka u dhammaaday. Waxaa wax lagu faana ah maanta in Arar intii biyo laga raadiyo la yidhahdo ilaa Xamaraa loo gelin. Fikirka intaa la eg xukuumadda keentay ee xisbigeena keenay ayaan horta ugu mahad celinayaa. Run ahaantii maanta dhanka biyaha si xoogga loo saaro, waxaan lahayn annagoo saddex dhaan baan lahayn iyo laba berkadood oo biyaha in sanadkan laga fuliyo degmada Fiiqeed 2008-dii keliya ah. Run ahaantii saddexdii dhaam mid ka mid ah already waan gebagabaynay, waan dhamaynay, midna gebagabo maraya hadda oo wax yar baa u harsan. Taasoo ay tahay aan u xulanay meelihii ugu darnaa bulshada, oonka ugu badnaa, beerihii ugu badnaa. Dhowr istaraatiiji baan u qaadanay. Waxaan u qaadanay halkee horta oonka ugu badan ka jira, halkee haddana dhul beereed leh oo bulshada beeraha uga faa'iidaysan kartaa. Baraagihii saas oo kale iyagana labadii baraagodoodba hadda meel fiican bay marayaan already. Maxay ahayd, waa shaqadooda waa lagu jiraa oo labadoodiiba hadda already qodaalkii hadda ugu dhamaaday. Marka in ayadana toddobaadyada gudahii aan xadhigga kasoo jarno ayaan rabnaa haddii la yidhaahdo. Dhanka mashaariicda haddaan kusii socdo, xag waxbarashadoo kale, sanadkan keliya 2008 waxaa noo qorshaysnayd in aan fulino, maxay ahayd, shan AP school oo in maanta qabaliyada laga dhiso. Saddex ka mid ah already way dhammaadeen oo waa maanta adeegii xitaa kuraastii waa loo keenay oo maxay ahayd, saddexda adeeg inay bixiyaan ayaan hadda xadhigga ooga jarnay oo ay bixinayaan. Waxaa kaloo noo qorshaysnayd in caafimaadka dadkoo kale asagana in la fuliyo. Maxay ahayd, iyagana waxaa noo qorshaysnayd human health postiga shan baa noo qorshaysnayd, maxay ahayd, in laga fuliyo degmada. Shantii laba ka mid ah oo miisaaniyaddii degmada ahayd way dhammaadeen already oo waan gabagabaynay. Labadiiba waa la dhisay, dhismahooda wuu dhammaaday. Maxay ahayd, adeegii in lagu bixiyo un baan hadda u diyaar garoobeynaa oo waxaan ka duulaynaa annaga hadafka annaga iyo hadaf xisbiga waxaa weeyaan mashruucii ma la dhameeyey, bulshadii adeeg ma siiya. Ma aha guri in la dhiso, dhisidii haddana adeeg ma bixiyaabaa ku xigta. Marka automatically waxaan rabnaa marka dhisidii saa u dhamaata, adeegiisii haddana in bulshadii ay ka faa'iidaysato. Saddex ka mid ahna BSMB bay ahaayeen. BSMB dana saddexdii hadda maanta iyagana qorshahoodii iyo adeegoodii shaqadoodii way bilaabatay. Muddo kooban in lagu soo dhameeyo un baan rajaynana hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta in iyadana la dhiso saddex animal health post oo xarunta daweynta xoolaha ah.
Saddexdaa iyagana already waa PSNP bay ahaayeen. PSNP dana hadda waan bixinay mashruucoodii, in marka iyagana muddo kooban lagu soo dhameeyo baan rajaynaynaa. Waxaa kaloo jiray FTC baa jiray oo xarunta tababarada beeraleyda, ka isagana waa mashruuca PSNP buu ahaa, isagana already mashruuca in isagana durbe lasoo dhameeyo ayaan ku rajo weynahay. Nursery iyo DA house baa jira iyagana dhammaantood. Mashaariicdii marka degmada guud ahaan, maxay ahayd, qalabeyn hadday noqoto oo rugiya caafimaad hadday noqoto, maxay ahayd, haddii ay noqoto kuwii heer deegaan, dhammaantood sanadkan 2008-dii mashaariicda PSNP da oon hadda dhammaantood muddo kooban aan rajaynayna in lagu soo dhameeyo mooyaan, intii kale o dhan waan dhammaystirnay.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kusoo qaadanhaynay magaalada Fiiq iyo horumarka baaxadda ballaadhan ay sanadihii u dambeeyey ku tallaabsatay magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Waxaana barnaamijkan idiin soo diyaariyey, si toosan ah idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdikaafi Axmed Weli. Waa kaameeradii saaxiibkay Cadaawa iyo farsamadii saaxiibkay Cabdi Ciise. Annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaana Allah.
Horumar lagu degiyo degiyo.
Degenaansha iyo nabad, xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Xisbigii bulshada ku daryeelayo. Horumar lagu degiyo degiyo.
Degenaansha iyo nabad, xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Xisbigii bulshada ku daryeelayo. Daryeelka agoonta iyo
Sida durdurada biyaha
dadkii ugu deeqdayba.
Ayaan kugu diirsanne, dadaalo nabadda daadihi, dadaalo nabadda daadihi.
Daryeelka agoonta iyo
Sida durdurada.